Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ridaheena maanta kuwooda ugu waaweyn.
Maxay tahay caqabada hortaagan in ra-iisul wasaare Rooble uu soo magacaabo golaha wasiirada oo ku dhowaad bil laga sugayo? Warbixin ayaan idinka diyaarinay, warka ayaadna ku maqli doontaan.
Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo ka hadlay eedeymihii loogu jeedinayey sumeynta badda iyo lacaga uu lunsaday.
Madaxweynaha Kenya oo ka hadlay kabixitaanka ciidamadiisa ee gudaha Soomaaliya xilli askar hor leh ay u diyaarinayaan.
Banaanbax looga soo horjeedo dhismaha maamulka Hirshabeelle oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, 11-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Yunis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobada aad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Waxaynu ku bilownaya bishii hore 17-keedii ayaa madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee Maxamed Xuseen Roble la yidhaahdo. Muddo ku dhowaad bila ayaa hadda laga sugayaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Haddaba maxay tahay caqabadaha hortaagan in ra-iisul wasaaruhu soo magacaabo gole wasiiro?
24 maalmood ayaa laga joogaa markii wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble 17-dii bishii tagtee Sebteembar, xilli dalka uusan lahayn in ka badan 50 maalmood wax ra-iisul wasaare ah. Ra-iisul wasaaraha oo ah nin ku cusub saaxadda siyaasadda ayaa isla 23-kii bishii sagaalaad la horgeeyey si ay codka kalsoonida u siiyaan xildhibaanada golaha shacabka, taasoo codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaano gaaraya 215 mudane. Wakhtiga u haray ra-iisul wasaaraha oo ah mid aad u yar, maadaama wakhti xileedka dowladda uu yahay mid gabaabsi ah, ayaa haddana muddo ku dhow bili weli lasoo magacaabin golihii wasiirada. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in soo daahista magacaabista wasiirada cusub ay tahay inuusan ra-iisul wasaaraha shaqadiisa u madax bannaanayn, faragelin ay jirto. Maxay tahay caqabadda loo soo magacaabi laayahay wasiirada cusub? Maxaa ka dhalan kara soo daahistaasi iyo ku dhawaaqista golaha wasiirada xilli doorashada lagu wado inay bilaabato 2 bil kadib? Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo la hadlay KNN ayaa sheegay inay jiraan caqabado haysta ra-iisul wasaaraha cusub.
Waxaan ku sababeeyo oo haatan waxaan isleeyahay oo keliya caqabado la kulmay oo hawshooda madax banaana, marka waxuusan qaadan karin, laakiin haddana lagu qasbayaa inay jiraan aan u malaynaya inuusan u madax banaanayn wixii uu rabay inuu sameeyo. Maxaa jira, waa ogyahay dariiqii hore lagu socdo inuu failure yahay, inuu dariiq khasaare ahaa dariiqii hore lagu socdo, dariiq oo kalena inuu hadda ma ogi ma asaga in madaxiisa ku jirin mase waa laga hortaagan yahay. Labadaas hor ma tahay hadduu isagu saasba yahay, hadee waa rajada waa xun tahay. Bisha dastuurku siinaya inuu wax kusoo magacaabo, hadduu dhaafo de waxa waa ka kac, waa mid kale midhaa la doondooni doona. War ninkan waxaan dhihi lahaa, niow haddii lagu hortaagan yahana dadka u sheeg, haddii kalena dhaqaaqo wax keen. Maogi maaragtay waanaha taagtaagna wakti waa kaa dhamaado, hadhowna maaragtay halagu dhaleeceeyo, waxaasu wax fiican maaha.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in ra-iisul wasaaraha cusub oo helo wakhti si uu u soo dhiso xukuumad taya leh.
Waa mahadsantihiin Kulmiye. Waxaan u malaynayaa mar haddii ay tahay arrin iyada u baahan sideedaba wadatashi iyo maaragtay wax badan maaragtay in laga baaraan dego, badanaaba culeysku waa yimaadaa kolleyba wadatashi iyo maaragtay ka baaraandegid in intaasi maaragtay ra-iisul wasaaraha kolleybo, maadaama hawsha maanta inta iyo waktiga uu haysto iyo xulashada dadkii hawshaasi ku habboonaa ee inuu maaragtay wakti uu helo oo aad maaragtay dadka wadatashiga u badiyo. Kolley waxaanu arkayaa arrin aanan maaragtay culays loo arkin, balse natiijada waxa uu soo magacaabi doono in laga warsugo maalmaha dhiman ayaan maaragtay kolleyba u arkaya aniga inay tahay daw oo aan umalaynayo sharciyan ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku yahay sifa sharci ra-iisul wasaaraha xukuumadda la sugayo inuu soo dhiso, waana nin hadda la siiyey awood baarlaman ee cod kalsooni ee weliba aqlabiyad ah. Marka awoodihiisa sharciga ah hadda cidda ku faragelinaysa annaga ma naqaan, laakiin inuu ra-iisul wasaaraha u yahay ninka laga sugaayo.
Kadibna ee baarlamaanka inuu keeno aan ka filayno.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hore u sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh si marxaladda adag ee dalku uu ku jiro looga gudbiyo.
Waxaa iga go'an inaan soo xulo, inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay.
Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan ay gaareen madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo lagu xusay 10-ka ilaa 20-ka isla bishan Oktoobar la magacaabi doono guddiyada doorashooyinka ee labada heer, taasoo wakhtigeeda la joogo. 25-kii Juulaay ayay ahayd markii xildhibaanada golaha shacabka ay codka kalsoonida kala laabteen xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay kabixitaanka ciidamadiisa ee gudaha Soomaaliya xilli askar hor leh ay diyaarinayaan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkaan.
Dowladda Kenya oo militarigeeda qaar ka mid ah ay qayb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa mar kale u muuqata in si maldahan ay usoo bandhigtay in ciidamadeeda ay kusii sugnaan doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska oo ka caabinaysa militariga Kenya dardargelinta howlaha ciidamadeeda ay ka wadaan Soomaaliya ayaa iminka waxaa lagu wadaa in dhowaan tababar ay ugu soo xirto gudaha dalkaasi ilaa iyo 600 oo askari oo dheeraad ah oo Kenya ay qorsheynayso in Soomaaliya ay soo geliso si ay u beddelaan ciidamo muddo shaqaynayay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo wax laga weydiiyey halka uu marayo qorshaha ciidamadiisa difaaca uu kala baxayo Soomaaliya ee uu horay u tilmaamay sanadka 2021-ka horaantiisa inay ku aadan tahay, ayaa ku jawaabay in ciidamadiisa ay Soomaaliya ka bixi doonaan marka xasilooni dhab ah laga dareemo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Brigadier Joachim Mwamburi oo ka mid ahaa hoggaanka Kenya ee howlgalka AMISOM ayaa qaba in Kenya ay si weyn uga faa'iidaysanayso tababarada ay la garab taagan tahay dowladda UK oo ah kuwa ka caawinaya ciidamadooda ku sugan Soomaaliya inay wiiqaan awoodda kooxaha argagixisada. Julie Scott oo ah wakiil ku-xigeenka dowladda Britain u qaabilsan Kenya ayaa sheegay in dowladdiisa ay si dhow ula socoto xaaladaha amni ee dalka Soomaaliya, Kenyana ay wada shaqayn xooggan oo nabadda Soomaaliya qusaysa ay la leeyihiin. Isaga oo la hadlayay ciidamo ay ku tababarayaan ismaamulka Isiolo ee waqooyi bari Kenya ayaa waxa uu la wadaagay in Britain sababta dhaqaalaha ay ugu bixinayso amniga Soomaaliya ay tahay xasiloonida Soomaaliya oo gobolka oo dhan muhiim u ah. Inkastoo militariga xukuumadda Nairobi ay muddo ka badan 9 sano ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, haddana Kenya waxaa dhibaatooyin xooggan ay kala kulmaysaa Al-Shabaab oo weeraro joogto ah ka fulinaya meelo ka mid ah dalkaasi.
Cali Mahdi Maxamed oo mar soo noqday madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay eed loo jeediyey xukuumaddiisii oo la xiriirtay in la sumeeyey ama ay sumeysay badda Soomaaliya ama ay wax ka ogeed sun lagu aasay xeebaha Soomaaliya. Cali Mahdi oo waraysi siiyey mid ka mid a telefishinada ku yaala dalka, Somali Cable la yidhaahdo, wuxuu sidoo kale ka hadlay lacag uu lunsaday intii ay jirtay dowladdii rayidka ahayd ka hor kacaanka. Wuxuu sidoo kale waraysigiisaan kaga hadlay dagaalkii 4 biloodka ee magaalada Muqdisho ku dhex maray isaga iyo taageerayaashii Allah naxariistay Jenaraal Caydiid.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo wareysi gaara siinayey TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dowladihii dalka soo maray, dagaaladii sokeeye ee dhacay burburkii dowladii dhexe kadib, si gaara kuwii u dhex maray isaga iyo Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Xuseen Caydiid. Cali Mahdi ayaa ugu horeyn ku tilmaamay mid ka mid a qaladaadkii ugu waaweynaa ee la galay inay ahayd in shacabka Soomaaliyeed aysan isweydiin sababtii loo burburiyey dowladdii rayidka ahayd, taas oo ay beddeshay dowladdii militariga ee uu hogaaminayay Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Cali Mahdi waxa uu sheegay in aysan jirin wax ay qabatay dowladdii dhexe ee dalka marka laga reebo dhisidda ciidamada, isagoona si gaara ugu eedeeyey maamulkii wakhtigaasi jiray inay qaateen nidaamka shuuciga ah, meelo badanna ay ugu gafeen diinta Islaamka, culimmadii ka dhiidhisay arrintaasina markii dambe la laayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxyaabihii dhacay burburkii kadib, isagoona sheegay inay jiraan waxyaabo uu aad uga qoomameeyo oo ay ka mid yihiin kala diristii ciidamadii qaranka iyo dagaaladii sokeeye uu ku lug lahaa.
Laba qodob baa jirta. Qodob waa mid uu prime ministerkaygu uu ku dhawaaqay, aniguna aan ka daba tegin, oo ahayd ciidamada ha kala tagaano, Cumar Carte Qaalib. Aadaan uga qoomameeya markii ma ahayn in amarkaas la bixiyo, ma ahayn. Taas waa ka qoomameeyaa. Waxaan ka qoomameeyaa dagaalkii Sokeeye ee aan u aqaano dagaalkii doqoneed aan u aqaano oo Xamar ka dhacay oo Mudulood iyo Habargidir waa ka qoomameeya, aadaan uga qoomameeya. Laakiin qofka khariisada uu leeyahay ninka bini'aadamka waxaa ku jira wax Ilaahay uu ku abuuray. Haddii geedku xaniya taabad ay gaarto, ya qofka wuxuu yani waxaa suurtaa inuu caqligu xataa ka dhumo, ya. Laakiin anigu mid labada qodob oon ka qoomameeyo waa labadaa.
Madaxweyne Cali Mahdi mar wax laga weydiiyey inuu la kulmay Jenaraal Ceydiid oo ay dhex mareen dagaalo dhowr ah, ayuu sheegay inuu gurigiisa ku marti qaaday una sameeyey ballanqaadyo badan, isagoona dhanka kala sheegay in isaga iyo Ceydiid ay waayeen tol kala qabta.
Ceydiid anigu maalinaan u yeeray, qolkayga jiifkaan wada tagnay. Hadda waa privatekiya, qolka jiifkaa isla tagnay. Waxaa la Caydiidow baqal, aniga Jabuuti ma tegin, doorasho halay doorto ma dhihin, lacag kuma bixin, ma weydiisan, ma rabin, waa lay soo doortay. 2 sano waaye waxa lay siiyey aniga. 2 sano anigu way ku badantaa, ma rabo. Waxaan kuu ballan qaadayaa sanad gudaheed doorashaan samaynayaa, isla soo sharaxi maayo. Waxaad yeelaysaa maalintaas adigu issharax, halkaas sana gudaheed waxaan ku siinayaa wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga dalkaan iskugu kaadiraya. Halkaasana sharaftaas hogsanaa ku qaado. Iga diidi. Taas waa daciif. Midda oo yani aan isleeyahay waxaan weynay tolna kala qabtaan weyne, ma ani Caydid laba qofoo shakhsiyaadaan ahayn. Waxaan nagu filnayd ani asaga dadka aan ka dhalanay inay noo yeeraan, ay yidhaaheen war hebelow adaa gardaran amba hebelow adaa garle, waa mar. Taas hadday dhihi kari waayeen, xoogaa ka cabsadeen, waxayna dhihi kareen labadiinaba albaabka ka baxa.
Madaxweyne Cali Mahdi waxaa lagu eedeeyaa in uu sumeeyey badda intii uu talada hayay kuna beddeshay lacago badan, balse arrintaasi waa uu beeniyey, isagoona sheegay in wakhtigiisii aysan jirin ciidamo bad oo ay lahayd dowladdii wakhtigaasi jirtay, kuwaas oo ilaaliya badda.
Horta waxaa la rabaa qofka bini'aadamka markuu wax sheegayo inuu si caqliya wax u sheego. Soomaaliya waxay leedahay bad 3333 kilomitr ayay leedahay. Waxaa ilaali kara oo keliya ciidan aa ilaali kara. Ciidanka badda ayaa dowladuhu ugu talagaleen inay xuduudka badda iyagu u ilaaliyaan. Horta badda anigu markii aan mas-uulka ahay ciidan ma lahayn, ciidan cir oo ilaalinayana ma lahayn, ciidan baddaa oo diyaarsanaayo jirana ma jirin. Waxaa la yidhi badda Cali Mahdi asuun ku shubay 7 milyan oo maarkana la siiyey, 7 milyan oo lacagta Jarmalka aa la siiyaa la yidhi. Bal horta aan isweydiinay, adoo dhul bannaan u jeeda oo qof kaa dhacsaysa ayna jirin, ma dhiibaysaa lacag mase waa iskaga shube?
Badaan ciidan lahayn.
Oon ciidan lahayn oo qof ilaalihaysa ayna jirin, maad xoolo ku bixine? Ummaddu waxaa la rabaa horta halaas inay garataa la rabaa. Baddan haddii lagu shubay sun, tuugaa ku shubtay, kama warqabo, meel lagu shubana ma jirto, anigana amarkay laygama qaada.
Arrimaha ugu hadalhaynta badan ee laga soo calaamadeeyey waraysigii uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa waxaa ka mid ahaa inuu qirtay inuu sameeyey xatooyo dadweyne, balse uu wakhti dambe uu iska celiyey hantidaasi.
Xoolo dadweyne anigu waa xaday anoo yar oo dhallinyaro ah oo 20 jira ayaa waxaan xaday 25,000 oo shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaaliya. 68-dii waaye. Waxaan ku dhistay guri Siigaale ku yiilo aan deganaayaan ku dhistay. 3000 dhulaan kala baxay, 3000 injineerkaan siiyey, 24na alaabaan ku gatay. Diintii markaan dib u bartay oo dib u eegay oo dib yani u bowsaday, waxaan ogaaday inaan khatar ku jiro oo guriga aan deganahana uuna xalaal ii ahayn, waxaan ku cunayana xalaal ahayn, waxay iigu dhashana Ilaahay ogyahay xaaladooda. Gurigii waa sadaqeeyey. Muddo ka bacdi haddana waa fikiray, waxaan idhi waryaa, sadaqo waxaad adigu leedahaad sadaqaysataaye, see adiga guri aad dayn lagugu lahay see u sadaqaynaya? Waa baxay, bangiga dhexaan tegey.
Waa xilligee marka?
Waa xilliga Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud xilligiis waay. Bashiir Ciisaan u tegey. Waxaan ku idhi, Bashiirow, Bangiga dhexe.
Gudoomiyihii bangiga.
Waxaan ku idhi, 68-dii dollarku meeqa u ahay? Wuxuu ahay yidhi 6 shilin iyo 18 senti. 25,000 iigu qaybi. Waxay noqotay $4,045.
Xasan Sheekhaan u tegey.
Xasan Sheekh madaxweyne.
Madaxweynaha u tegey. Dad ay igula tiri u tegina, waxaas u sheegin, iska dhaaf. Mayaan waa u tegaa, waa u tegey. Waxaa la lacagaa liigu leeyahay, dowladaha lacag ugu leh, ii sheeg sidaan yeelaya, maadaan kuu keenaa mise meelaad ii sheegaysaa u geeyaha? Bangiga dhexa ku shuba, uu yidhi. Bashiir Ciisaan u geeyey bangiga dhexe. Bashiir waa bangiga ku dhacay, rasuutadii aan iskaga bersaaray khasrada iigu jirtaa. Waa guday, waa iska guday. Lacag aan leeyahay oo dowlad leedahay amba qof bini aadan uu leeyahay oo i gashay halaasay ahaayeen, waana iska guday.